Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida. Qodobada aan halkan idinkugu soo gudbin doonaan, haddii uu Rabba qadaro, waxaa qayb ka noqonaya magaalada Kismaayo oo uu ka socdo abaabulkii ugu xooganaa oo lagu qabanayo shirka 17-ka bishan lagu madalsan yahay ee mucaaradku ay ku tegayaan gudaha magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay inay dowlad ka soo dhisi doonaan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee saaxiibada dhow la ahaa Villa Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Qodobada ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan hub tira beel ah oo ay Etoobiya kusoo bandhigtay qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan gaadiid waaweyn oo weliba kuwa xamuulka ah oo la sheegayo inuu ku xaniban yahay qeybo ka mid ah duleedka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaan halkan idinkugu haynaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqateen, waxaan ka codsanayna in saaxiibada aad la sii wadaagto, sidoo kalena qaybta hoose faala aad aragtidiina nagula wadaagtaan, naguna soo biirtaan si aan u helno saaxiibo badan oo idinka oo kale u wanaagsan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waan usoo noqon doonaa dhinaca Walaweyn iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed iyo hubka Etoobiya ay kusoo bandhigtay. Haddii aynu eegno dhinaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya waxa ay muujinayaan gaadiid tiro badan oo qaarkood baakin la geliyey, halka kuwa kalena la sheegay inay halkaasi ku wajahan yihiin oo iyagana ay sugayaan baakino kala duwan oo halkaasi loogu diyaariyey si halkaas lacago looga qaado. Lama oga gaadiidkan cidda sida gaarka ah u haysata, inkastoo halkaas maleeshiyaad ku sugan lagu eedeynayay inay dhac iyo sidoo kaleba isbaaro ay u taalla qeybo ka mid ah duleedka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddana gaadiidkan tirabeelka ah ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee isu xidha Walaweyn iyo Yaaq Birweyne, halkaas oo ay kula sugan yihiin ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa guutada toddobaad ee militariga federaalka Soomaaliya. Lama oga gaadiidkan waxa loo haysto, laakiin wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in isbaarooyin ama lacago laga doonayo in laga qaado, taas oo aanan la ogeyn halkas sharci ahaan ay hoos tagto ama Walaweyn oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku qaadayo ama ciidamada dowladdu ay iskooda u qaadanayaan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta. Waxaase la sheegay in muddo 5 maalmood ah ay ku xaniban yihiin halkaas oo aanan la ogeyn sababta ugu weyn. Gaadiidkan waxaa la tilmaamay inay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo weliba rar u wada dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo, Xudur oo labada gobol ee Baay iyo Bakool ka kala tirsan. Magaalooyin kale ayaa la tilmaamay inay gaadiidkan kusii wajahan yihiin oo isla maamulkaasi ka mid ah, sidoo kalena isla Shabeellaha Hoose ka mid ah. Lama oga laakiin halka sida rasmiga ah ay ugu jeedaan. Dhinaca kale, isla wararka Koonfur Galbeed inta aynu ka bixin, waxaa Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay ciidamadeeda ku sugan gudaha magaalooyinka dhowrka ah ee gobolada Baay iyo Bakool lagu arkayey gaadiid iyo hub tiro badan oo weliba kuwa aadka u culus ay ku jiraan oo ay kusoo bandhigeen waa fagaare ku yaala magaalooyinkaasi, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamadan Itoobiyaanka ah. Saraakiishooda ee bandhigan hubeed iyo sidoo kale gaadiidba waa ka qayb galay ayaa si cad u sheegay in qayb ka mid a hubkan lagu dayactiray gudaha Soomaaliya, looguna talagalay in lagula dagaalamo kooxaha loogu yeero argagixisada, halkaas oo ay sheegeen inay dhibaato xoogan ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale hubkan ku jira hubka fudud ee loogu talagalay in meelaha qaarkood mararka qaar weerarada la qaadayo in kaalin weyn uu ka qaato, si halkaas dagaalamayaasha ku sugan ee kooxda Shabaabku ka tirsanna ay uga saaraan. Waa sida aynu markaasi kasoo xiganay hadallo ay horey u jeediyeen saraakiishan, gaar ahaana taliska ugu sarreeya ee Etoobiya ee ku sugan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo hubkan uu yahay iyo gaadiidkanba, marka laga reebo inay ciidamadan qayb ka yihiin howlgalka AU ee Midowga Africa, iyadoo weliba la sheegayo in ciidamo kale oo dheeraad ah oo aanan qayb ka ahayn howlgalkaas Itoobiyana ka socda ay qayb ka yihiin ciidamadan ku sugan gudaha magaalooyinka dhowrka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo meelo kale oo Hirshabelle ay ku jirto oo ciidamo Etoobiyaan ah ay markaasi soo gelayeen maalmihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, Etoobiya waxa ay qaadaysay tallaabo ka dhana madax banaanida dhuleed iyo midnimada dowladeed ee Soomaaliya, taas oo markaasi ay ku tilmaamtay inay ku dooneyso dhulbadeed ilaa iyo hadda aana cabirkiisa la sheegin, laakiin Abiy Axmed uu dhowr mar isku dayey in uu si qasab ah kaga helo gudaha Soomaaliya, ugu dambeynna ay u suurageli weysay. Heshiis ayaa la gaaray oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Addis Ababa ayaa dhammaa amaba labadoodaba waxaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay waddanka Turkiga, taasi oo markii dambe haddana la sheegay in ay burburtay.
Amaba heshiiskii uu burburay oo mar kale laga cabsi qabo in Etoobiya ay si qasaba isugu daydo inay xoog ku qaadato dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca badda, taas oo ay maalmihii lasoo dhaafayba ku celcelinaysay. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa tiro dhowr jeer ah warbaahinta uu ka sheegay inay waajib tahay in Etoobiya ay dhulbadeed ka hesho qeybo ka mid ah wadamada deriska ah, oo ay sheegtayba inay xilligan aada ugu haminayso inay ka hesho dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland oo kol hore madaxweynihii joogay ee Muuse Biixi Cabdi heshiis beenaad sanadkii amba sanadkan aynu ku guda jirno bishii aan idhahday sanadkii hore weliba Janawari uu la soo saxiixday, taas oo ilaa iyo hadda dood badan ay ka dhalatay awgiis loo hakiyey guud ahaanba heshiisyadaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si cad u diiday arrimahaasi oo idil. Abaabulkii ugu dambeeyey sidoo kalena ugu xooganaa ayaa ka socda gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaas kulamo kala duwan ka bilaabeen guddigii farsamo ee loo xilsaaray qabanqaabada iyo qabashada kulankan weynaha ah ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa samata bixinta iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo martigelinaya kulankan ayaa maalinimadii shalay dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Kismaayo, isaga oo bilaabay weliba abaabulo iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda mucaaradka ee weliba qaybtood dad hordhaca ay halkaasi ugu tageen iyo kuwa kale oo dhowr ah oo la sheegayo in maalmihii lasoo dhaafayba ay kusii qulqulayeen. Kismaayo oo xaaladeedu hadda ay degan tahay waxaa saacadaha soo aadan la filayaa in ay markaasi xiisadda siyaasadeed ee kacsan ay iyadu gogol fadhi u noqoto oo halkaas ay isu wada tagaan dhammaan xubnaha golaha samata bixinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi xilligan u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka ee Villa Soomaaliya, oo aanan la ogeyn mar kale in doorashadan ka qaybgalkeeda uu ku faa'iidi doono ama uu ku khasaari doono, maadaama dhowr doorasho oo horey uga qayb galay markaasi looga guuleystay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, dhowr mar soo tartamay, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheere oo dalkan qayb ka mid ah soo maamulay ama wakhtigiisa qayb ka mid soo geliyey, Saacid Shirdoon isla sidaasi oo kale ra-isul wasaare hore soo noqday, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweyneyaal horey ugu soo tartamay qaarkood ayaa ku jira xubnaha Kismaayo tegaya ee kulamadan ka qaybgelaya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca Puntland, inkastoo madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saaxiibo dhow ay noqdeen oo ay midoobeen tan iyo markii khilaafka Xasan Sheekh uu soo baxay oo weliba ay labadaasi maamul ay soo wada baxeen, waxaa socday isku imaatan iyo sidoo kale in dhinacyadan ay isu soo dhowaadaan, waxaana Kismaayo ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa. Muqdisho haddii aynu kusoo laabanana aba inta aanan soo gelin, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid xildhibaanada golaha shacabka ayaa tilmaamay in haddii wejiga doorashooyinka loogu yeeray qof iyo cod ay sidan kusii socdaan, Villa Soomaaliya ay wajihi doonto cadaadis kale oo xoogan oo ah in dowlad lagu soo dhigo magaalada, lagu soo dhiso aan idhahde magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, oo xilligan ay ka socoto abaabulkii ugu xooganaa ee lagu qabanayo shirka 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada ugu weyn ee uu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ula jeedo arrintan ama hadalkan kasoo yeeray. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, ay ku fashilmeen in dalka ay ka difaacaan wadamada kale ee caalamka dadka madaxda ka ah sida Trump oo dhowr mar u gafay dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, oo uu ugu dambeyn madaxda ay ka gaabsadeen, laakiin keliya ay kusoo koobmeen inay u jawaabaan mucaaradka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee keliya wax toosinta ka wada hadallada inta badan ay u jeedinayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taa bedelkeedna maanta uu sheegay in si rasmi ah uu ugu jawaabay Trump nin Ibrahim Traore la yidhaahdo oo kabtan ah, sidoo kalena madaxweynaha Burkina Faso ah, halkii madaxdii Soomaaliyeed ee xilalka haysay iyo kuwa aan xilka haynba laga sugayey inay u jawaabaan Trump. Gudana saaxiibayaal, wararkaasi wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aan kusoo gebagabeeyo dhinaca kulamo la sheegay inay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si gaar ahna madaxweyne Farmaajo uu la qaatay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Sida aynu xogta ku helinana, kulamadan waxa ay ka dhaceen guriga madaxweyne Farmaajo, iyadoo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee xubnahan ay ula kulmeen madaxweynaha, laakiin xogo aan helino ayaa intaasi kusii daraya inay kala furteen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saddexdan madaxweyne maamul goboleed, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka biyo diiday in maamul goboleedyadan ay ka sharaxnaadaan saddexdan xubnood oo kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug la sheegay in uu markaasi musharaxa xisbiga ka noqdo oo ugu dambeynna la diiday. Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isagana la tilmaamay isla sidaasi oo kale, laakiin Villa Soomaaliya ay ka biyo diiday. Isla Koonfur Galbeed isla wadadaasi oo kale ayaana la tilmaamay in ay dooneysa inay marto, laakiin ugu dambeyn waa ay Villa Soomaaliya ku gacanseertay arrimahaasi oo idil. Marka la fiiriyo mucaaradka dhinaca saddexdan maamul goboleedna, waxaa keliya hadda sii xoogeysanaya mucaaradka dhinaca maamulka Galmudug oo musharaxiin ugu cadcad inay qaban karaan markaasi xilka Villa Galmudug ay markaas kusoo bixi karaan. Laakiin dhinaca kale mucaaradad xoogan ma jirto ayaa inta badan lagu soo warramaya inaysan jirin dhinaca Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaas oo kursiga ka tuuri kara ama kala wareegi kara madaxweyneyaashan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halka Galmudugna mucaaradka xilligan qaybtooda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo siyaasadeed. Wuxuu kusoo kordhaa, saxiibayaal, guud ahaan wararkani oo idilna barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartayna, waxaan ka codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto qaybta hoose faladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mahadsanideen.